Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, ciidamo aad u tiro badan oo dhowaan soo tababartay ama tababarka u soo dhammaaday ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Laascaanood ee jiidda hore ee dagaalka, iyagoo doonayo in halkaasi ee weerar ay ku qaadaan ciidamada ku sugan Gooja Cadde. Gooja Cadde waxaa laga soo sheegayaa godka madow ee naarta in ma taqaannaa dad badan oo weliba ciidamadii Somaliland inay ku waasheen kadib markii u adkeysan waayeen xabadda iyo weliba daryanka madaafiicda halkaasi ka dhacayo, isla markaana laga soo sheegayo in halkaasi ay ka jirto xaalad bini'aadamati ugu xumeed. Dad aada u tiro badan oo aan sheegi doono tiradooda ayaa halkan ku bidhaamin doona oo ku waashay dagaalkaasi. Sidoo kale Gooja Cadde laftiis waxaa ka socda in askartii ku sugneyd ee beelbeel u kala baxeen, iyaga oo askari ka tirsan ciidamada SNM-ta maanta ama saacaddan hadda hadlan dhowaan lagu dilay gudaha Gooja Cadde, iyadoo weliba qabiilka ay ka soo kala jeedeen ay kala safan yihiin. Somaliland ayaa waxaa ka taagan xaalad aada u adag oo siyaasadeed, taasi oo ah in xisbiyada mucaaradka ay diidan yihiin ayna dhaheen Soomaali weyn baan isku dhiibaynaa haddii Muuse mar kale uu ku soo noqdo. Cod sir ah oo laga duubay ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrintaas ku bidhaamin doono oo ka hadli doono, anagoo dul istaagi doono insha Allah isla codkaasi. Sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb ka noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bilaabay wejiga saddexaad ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga saareen ururka Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya, iyadoo dhowaan la filayo in wejiga saddexaad si toos ah u bilowdo. Haddana la geeyay ciidamada ka yimaada dalka Eritrea qeybo ka mid eh gobolada dalka, kuwaasi oo ay ka howlgeli doonaan. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn ula socday. Gooni, soo dhawow, maxaa ka socda Gooja Cadde?
Cukaasha, Gooja Cadde waxaa ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland, waxaana halkaasi lagu dilay maanta askari ka tirsan ciidamada Somaliland kadib markii isqabqabsi fara badan oo dhanka beelaha ah uu ku saameeyey, kadib markii la sheegay inuu Togdheer, gobolka Togdheer dagaal ka socda uu saameeyey ciidamada ku sugan Gooja Cadde. Marka ninkan waxaa lagu magacaabaa
Marka gobolka Togdheer waxaa qabaayil baa isku haystaa.
Qabaa'il isku haystaa sida warka nagu soo gaaraya.
Way jiraanba.
Marka ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Cabdi Siciid, wuxuuna kasoo jeedaa beesha Habaryonis, gaar ahaan beesha Cabdi Xirsi, waxaana dilkiisa geystay nin kasoo jeedo dhinaca Ciise Muuse. Dilkan ayaa la xiriiro dagaal ka socdo deegaanka Cali Shahiid ee gobolka Togdheer, sida wararka ay nagu soo gaarayaan.
Si fiican.
Marka aana qabiil ayay u egtahay arrintani, waxa laysku haystan waa arrintaasi. Marka haddii mar ciidamadu iyagoo isku qabiil ah meesha ay ku sugan yihiin haddana laflaf ay u kala saftaan, waa dhibaato aada u weyn. Ayadoo arrin kalena Gooja Cadde ay ka jirtay, haddana tan ay ugu sii darsantay xaalad nololeedoo aada u halis badan ayaa ka jirta Gooja Cadde. Ciidamada Somaliland hadday xabad isku bilaabaana waxay noqon doontaa halis ayaga dhankooda soo wajahdo, dagaalkiina saas ayuu saameyntiisa ku dhamaan doonaa sidaan ila tahay, Cukaasho.
Waxaad inoo raacisaa qeybta ku saabsan in askar badan oo ku sugan Gooja Cadde inay ku waasheen kadib markii ay madfaca iyo dhufayska farada badan ay ku jiraan ay u adkeysan waayeen, tiradooda iyo qabiil ay kasoo jeedaan.
Waxaa la sheegayaa in ciidamo aada u fara badan oo kasoo jeeda, maxaa la yihahdaa, ree maxaa la yihahdaa Somaliland inay ku waasheen halkaasi. Bil iyo bar gudaheed ayaa waxaa laga saaray 58 askari oo ciidamada Somaliland ah. Mar walba 5, mar 10, mar 8, mar 6, intaas waxaa leeyahay way waasheen, dharkiiya tuureen. Marka dadku waxay isku dhex wadaan in laba arrin: in dadkan cabsi darteed uga baxeen oo iswaaleen, iyo inay soo jeeditaanka faraha badan iyo dagaalka nin dhufays ku jiro hurdo ma arka mogta. Sida kale daraagiska waxa loo yaqaan habeenii maalina daraagis isticmaalayaan, soo jeedkuna waa badan yahay.
Haddana qayilay habeen maalin daroogada cabay, khamrada cabay.
Marka waxaa laga yaabaa labada arrinba inay isugu darsantay, oo mid waa midda koowaad in maxaa qofka dhafarkii iyo soo jeedkii faraha badnaa waalo way keeni kartaa, iyo cabsidii iyo dagaalka madaafiicda meesha ka jiro. Midda labaadna inuu arrintan halis ay ku noqoto, cabsi uu dareemay, islamarkaana uu rabo inuu ka baxo dagaalka, si kalena uga bixi karna aysan jirin, oo markaas sheegtay inuu waalan yahay ama macnaha laga dareemo dharka oo tuurto, qoriga tuuro waxa. Marka waxaa dhihi kara qofka waxba lagu mahalayn karo, dadka la jooga waa uu dilaya, saas ayaa looga saaraya.
Marka Hargeysa la geenayaa meel xarumo dhaqan celin ama xarun waxaa la geenayaa dadka waalida. Marka intaas ayaa soo korortay, 58daas qofoodna waa muddo bil iyo bar gudahooda ayay ku waasheen. Xaalad marka halis ayaa ka jirta Gooja Cadde, haddana birti ayay saareen oo ayaga ayaa hadda dagaal isku hayo oo isdhameynaya. Marka waxaa dhihi karaa dhaaq dagaalna wuxuu ka jiraa meesha lagu magacaabo Dhabasaar. Dhabasaar oo hadda aada ay ciidamada SSC ugu gurmayaan, kuwa Somaliland ay ku sugan yihiin. Haddana xabadda inay bilaabato waqti kasta la filan karo, maadaama labada ciidan is hor fadhiyaan. Waxaana is helay laba ciidan oo sahan ah oo halkaasi difaac ka kala galay, laakiin xabaddu weli ma bilaaban, laakiin waxaa la leeyahay mar walba ayay xabaddu bilaaban kartaa.
Aada u weyn, waad mahadsan tahay saaxiib Gooni. Haddii aan sii wadno, ciidamo aada u tira badan oo kasoo jeeday SSC dhawaana loo soo xiray tababar ayaa waxa ay kusoo qulqulayaan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo doonayo inay qeyb ay ka noqdaan halganka halkaasi ka socdo. Haddaba barnaamijkan markale waxaa dib u noqon doonaa saaxiibkay Gooni.
Horta ciidamadan waa ciidamo aada u fara badan, waxaana lagu soo tababaray meesha lagu magacaabo Widhwidh, halkaasoo tababar ugu socda muddooyinka lasoo dhaafay. Marka tababarka dhamaysteen waxay sheegeen inay SSC u gurma doonaan, gaar ahaan magaalada Laascaanood ay ka dagaalgeli doonaan, ayadoo halkaas ay kusoo dhaweeyeen garaadada iyo saraakiisha ciidamada. Halkaasna xaflad heer sara lagu sameeyey, islamarkaana sawirada qaarkood ama muuqaalada ay arki doonaan dadka shacabka, ayadoo markaasi dadkaas lasoo bandhigayo. Marka waxaa laleeyahay ciidamo aada u fara badan ayay ahaayeen, waxayna rabaan inay ka barbar dagaalamaan ciidamada maxaa la yihahdaa SSC ee ku sugan. Kuwo kaloo fara badan oo soo socdaan, kuwo kaloo isdhiibay oo shalay waxaa jiro ayagana dhanka ay Puntland isku dhiibay oo ka goostay ciidamadan maxaa la yihahdaa Somaliland. Marka waxaa umalaysaa Muuse Biixi Cabdi dagaalo fara badan, barnaamijyo fara badan uu wajahaya gobolka Awdal, gobolka Sanaag, maxaa la yihahdaa hadda gobolka Sool oo xaaladdu ka socoto, meelo fara badan oo jahooyin fara badan waxaa kusoo furmay Muuse Biixi Cabdi. Qaab uu u maareeyana ma yaqaano, oo waa nin dagaal ooga ah. Marka dagaal ayuu 24 sac usoo taagan yahay, haddana wuxuu ku jiraa go-doon siyaasadeed, mucaaradka ayaga dhinacay kaga dhegan yihiin. Waxaa umalaysaa marka in Muuse isku dhammaad oo maraya xaaladiisa, waqtiga oo ka bixi lahaana dhammaan maxaa la yihahdaa siyaasadda ayaa la marayaa ninkii la yidhaha Cokasho.
Gudaha dalka Soomaaliya waxaa ka soconaya diyaargarow kaasi oo la doonayo in wejiga saddexaad ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab in laga bilaabo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in qodobada horyaala ay ka mid ahayn la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba musuqmaasuqa, waxa uu hadda u bilaabay inuu ciidamada uu ku daadgureeyo goobaha kala duwan ee furmaha dagaalka, kuwaasi uu doonayo in mar kale ku waajaho ururka Al-Shabaab.
Ha, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo bandhigay ciidamada ugu tira badnaa, kuwaasoo laga keenay Eritrea. Darees cusub iyo hub cusub iyo qoryo iyo saanad military oo cusub ayaa loo soo bandhigay shalay, waana lagu wareejiyey. Marka qayb kamida waxaa loo bixiyey gantaal ciidamadaas, waxaana loo daabulay aaga hore ee dagaalka, dhankaasoo dagaal uu ka socday meesha lagu magacaabo Budbud iyo deegaanada Galguduud ayaa ciidamada la geeyey. Maantana qayb kale a kusii wajahan, ayagoo markaasi sheegay waxaa la arkaya askari Soomaali ah oo niman AMISOM xerada General Gordon ku dhex sugan, islamarkaana shafka intuu ka dharbaaxay ninka askariga ah ee Ugandeska ku yiri: "Halkan Uganda ka imaaday, halkan adiga ma lihid, waqtiga abixileed ayaa la joogaa." Marka waxaa umalaysaa in hadda shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadooda isku tashteen, Shabaabkana la xoreyn rabo, meelo fara badan laga xoreyn rabo, iyadoo ciidamada dowladdu ay markaasi guul ay ka gaari doonaan. Marka wejiga labaad waxaa lala sugaya, waxaa leeyahay nimankan dagaalka ee lagula jiro in ciidamadan maxaa la yihahdaa Eritrea la hubeeyo ayay ahayd, maadaama ay ku xareysnaayeen xerada. Haddana hubkooda lagu wareejiyey, maanta shalana way dhaqaaqeen, waxayna ku biiri doonaan jiidda hore dagaalka. Dhanka Muqdisho haddaan usoo wareegno, waxaa jiray qarax lala eegtay xalay ciidamada maxaa la yihahdaa boliisi military oo mar dhow lagu wareejiyay amniga Muqdisho, waxaana halkaasi qarax miin uu ku haleelay deegaanka Kaxda. Markaasi gaarigii qarax qabsaday, afar qof oo askarta ka mid ah ayaa ku dhimatay, afar kalena oo ku dhaawacantay gaarigaas oo markii dambe ciidamada dowladda halkaas ay kasoo jiideen. Waa markii ugu horeeya oo ciidamada boliisi military qarax ay la beegtaa Shabaab, la beegsadaa Shabaabka, maadaama marar fara badan ay ka feejignaayeen. Shalayna waxaa la qabtay nin oo bomba ku tuuray ciidanka, islamarkaana ciidamada intay bursadeen ay kasoo qabteen haanta dheer ee degmada Dayniile, kadibna lagu sii raayay dadka la shaqeynayay, isagoo laba gabar kusoo bandhigay isla degmada Da, isla markaana loo qaaday dhanka iyo xarunta CID da oo dambi baaris lagu hayo ninka la yidhaha Cukaasho.
Aada uga mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijka uu nagu yar dheeraaday. Waxaa barnaamijkeenan kale aan ku eegi doonaa oo dhowaan isna mataqaanaa hawada soo geli doono Cabdiraxmaan Ciro iyo codka sirta ah ee laga duubay ee ku saabsan Muuse Biixi Cabdi iyo weliba wiilkii aabihii hawaaray oo sheegay inuu SSC usoo goosan doono, iyo weliba xaaladda Mahad Cambaashe oo la sheegayo in hadda uu ku xiran yahay Samakaab, isla markaana xaalad halis ah ay soo waajahday. Muuqaal sheergare, asxaabteenana la wadaag.